Asalaamu calaykum saaxiibayaal, watahay waxaan ku cusub waxaan soo qaad doonaa maxaa laga diiwaangeliyey xalay Barcelona. Falaqeeyaashii xalada falaqeynayay kulanka Arsenal waxay ku leeyihiin seasonkan seasonka Arsenal waaye, ilaa iyo xitaa Michael oo hadlay, Odegaard oo hadlay. Waxaan soo qaad doonaa xitaa KDB wuxuu haatan ku raaxaysanayaa naadiga Napoli. Maan ma ka tegin Manchester, maba laga tegi kara, maxaa yeelay wax kastoo newsa Manchester waa saameynayaan. Saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Horta xalay markay Napoli badisay laba gool uu caabid Bruyne, xalay baa u hadlay. Wuxuu leeyahay wax caqabada haatan igalama dhexeeyo Antonio Conte. Anigu waxaan ahay mid cayaaro kubadda cagta, waxaan mar kasta ahay mid muujiyo kuna muujiyo gudaha garoonka wuxuu yahaba. Anigu ma u baahan tafaasiil iyo in layga sheekeeyo iyo in wax layga sheego, balse anigu waxaan ahay guuleystay, waxaan inaan ku guuleysto, isbeddel ku sameeyo gudaha garoonka. Weliba dhexdiisu leeyaaba still wuxuu leeyahay wax caqabada haatan igalama dhexeeyo Antonio Conte, maxaa yeelay lugti xalugta ku waxay ahayd lugta ku ciyaarayay Itixaad oo aan la yaabnay oo aan la amakaagnay KDB oo la bixinayo 20 daqiiqo kadib marka qaateen. Wuxuu leeyahay marka haatan wax caqabada wuxuu leeyahay igalama dhexeeyo Antonio Conte. Anigu ma ahi cayaartooyda xanaaqo, micnaha gufurta isu kiciyo, dagaalamo. Waxaan aniga guuleystay, waxaan ku guuleystaa gudaha garoonka. Waxaan anigu ahay mid ku dhex sameeyo gudaha garoonka ficilka uu rabo isku muujiyo. Still wuxuu leeyahay wax caqabada haatan igalama dhexeeyo Antonio Conte. Waxaa kaloo xala hadlay ninkii laba gool laga caawiyey, Rasmus Højlund. Xitaa xalay wuu soo post gareeyey: "Legend waaweynka waa kuu taaganahay, ixtiraamaa kuu haya." Still wuxuu leeyahay waxay tahay waxa ugu fududba in aad fahanto KDB, maxaa yeelay waxa u cabiran gudaha garoonka. Inaad De Bruyne fahato waxay tahay waxa ugu fududba. Legend waaye, saameyn haatan ugu yeeshay keliya. Wuxuu leeyahay hal kulan bis, hal kulan ayaa labada cayaar oo Champions League ah KDB isla xalay wuxuu siiyey labalee gool. Wuxuu haatan yahay mid aan xusmeynayo, waana xusmeyn doonaa KDB waaye. Xala maxaa dhahay? Yaa ku fikirayay labadan cayaartooy ay noqonayaan isku koox, haddana gool ka caawinayaan? Yaa ku fikirayay? Nasin. Marka haatan wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay xalay wax fantastic ah, laakiin xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay in Barcelona saddex kulan oo xiriir ay garaacdo, weliba saddex kulan u dambeysay naadiga PSG. Weligeed ma dhicin, weligeed allaheed ma dhicin Barcelona in saddex kulan oo xiriira saddexda kulan u dambeysataa ay disho hal koox oo keliya. Waxaa samaysay naadiga PSG. Haatan waxaa leeyahay Barca ayaa haatan ah mid inay ka dhuunta u baahan naadiga PSG. Xalay taleefkaasa sidii ilaa ay saakay wicitaano. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waxay soo wicaysiin Barca waa kaasaa meel may aaday. Ani maxaa dhahaa halkaa markaa imaado waxaan wax ka sheegaa maxaa laga diiwaangeliyey. Ma u fiiriyo Barcelona waaye, Arsenal waaye, cajuub ma u fiiriyo. Waxaa weliba haatan saddexdii kun u dambeysay ee naadiga Barcelona wajahdo naadiga PSG, waxaa garaacday naadiga PSG. Taariikhdana weligeed saddex kulan oo xiriir ah Barcelona maysan ka badin koox kaleeto, laakiin waxaa xal samaysay naadiga PSG. Xitaa PSG waxaa leeyahay waxay ahaayeen xitaa kuwa ka maqnaa xidigihii ugu muhiimsanaa Luis Enrique. Xala maxaa la dhahayay? Waxaa ka maqnaa Cusmaan Dembele, waxaa ka maqnaa Kvaratskhelia, waxaa ka maqnaa Serdu. Xitaa xala waxay ka soo baxay xitaa Marquinhos, kabtankii markuu jacda luxaayay ilmeeyey, khushuucay ah, xitaa xalay ka soo baxay liannahu guuldaradii xalay, la yaabkii xalay ciyaarta aa ku daawaday waxay xitaa wax iga hoos bixiyey kabtaanka inuu PSG Marquinhos. Xalna waxaa leeyahaba Enrique ayaa macnaha garoomada xal waxaa leeyahay ka maqnaayeen afar ciyaartoy muhiim ahaayeen. Xitaa xalay 17 jir aa rafaadiyey, dhulka uga tagay, silciyey Kounde. Ani xalay maxaa dhahayay? Kounde xalay, war Kounde orod ma ku jiro. Haye, Gerard Martin la mid. PSG marka xalay waxaa la yaaba lowlaa kuwan ay joogi lahaayeen Barca imisaa la gaarsiin lahaa. Macnaha waxaa waaye waaba laga badin lahaa Barcelona, laakiin meeqaa looga badin lahaa? Soo taagnahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan Yamal waxaa leeyahay afkiisa ma xiri karo, laakiin Nuno Mendes wuxuu yahay mid afkiisa xiro. Macnaha ogaawna qofka silent, macnaha silent killerka ah ayaa ka fiican qofka qaylqayliyo oo hadlo. Laba jeer ka hor yimaaday, labada jeer ka hor wuxuu ahaa Yamal mid booteeyey.
Habeenkii finaala aawe UEFA Champions League muxuu dhahayay? Caawa naftaa ka qaadaya, waa dilaya, waa silcinaya. Nuno Mendes shalay muxuu dhahayay? Yamal wuu soo laabtay, Mishika waa soo laabtay, Mishika waa mid taagan, waa inuu caawa. Xalay maxaa lagu sameeyey? Xitaa xalay intii jaal lagu qaatay, laga daafacday, lagu cayaaray, xitaa lagu qaatay xitii garoonka, xitaa gool lagu caawiyey xalatoole. Marka Yamaal waxaa leeyahay haatan waa inuu bartaa inuusan hadlin ciyaarta ka hor, laakiin markaa adkaato waxna macnaa waa kibi kartaa. Saasaa sameeyey, waxa kaleeyey heblo waa yeelay, ani sasa noocaas waa dhigi kartaa, laakiin lowlaa lagu dilaayo aa hadlaysaa may ina hadasha ma haba. Marka xaata waxaa leeyahay marka saddex laba kun waxa leeyahay kor yimaaday, wuxuu hayaa mid bootiinaya, misane haddana ka adkaaday Lamine Yamal, misane ku qaatay xitaa xitii garoonka. Xitaa waxaa leeyahay haatan Mendes ayaa xitaa jaallo ku qaatay Lamine Yamal, ka difaacday garoonka. Xalay habeen waxay ahayd Barca la laalaabay, meel la dhiga la yidhaahday. Adiga yaa tihiin? Adiga yaa tihiin? Waa kooxdii ku socotay rikoorka, waa kooxdii ku socotay fantastiga. Isbuucaneed markii Real qaam laga kicinayay ee kicinaysay Atletico uu Yamaal dhahayay waa qoslaynaa, waxaan isku diyaarinaynaa kulka PSG. Haatan His wuxuu leeyahay wax qiila ma heno, been qiil ma keeni karabe, wax qiila ma keeni karaba. Wuxuu leeyahay qiil ma heno. Isbuuc waan ka adkaaday, waxaan rabnaa in aynu bedelo nidaamkeena. Xalay waxaa lagu dilay tactico Pedri aa bixine. Habeenada qaar macnaha waxaa ku jiraan habeene qaar macallimiinta ay aldufayaan. Ani maxaa dhahaa? Ha ku dhinta garoonka, ha ku jiro, xitaa macquul looga baqaxtaa magaciisa waa siibtay, ha lagu keenay, ha laga dhaliyey, aa garoonkaa lagu dilay. Hay ka hor muxuu dhahay Enrique? Muxuu dhahay? Inuusan Pedri nagu kicin rajaynaya, Pedri inuusan nagu kicin. Midda kale, bedelkan aa la soo daayay xala ma laheen. Kounde xalay inaa qaybta la soo celisa ma aheenba. Xitaa Gerard Martin baaldi aa banaan kuu yaalay oo fit ahaa oo taam ahaa, waxaa dhahday maya, hala gaaro, hala gaaro dadka, hala gaaro, hala gaaro 70-ka ka xabihe. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ceeb ayaa ku jirta. Dhinac kaleeto Arsenal xalay waxaa la isku raacay, ay falaqeeye waxay ku leeyihiin Arsenaasha waqti xaadirkaa la arkaayo haddii la gaaro May, haddii la gaaro Abriil iyo May saan loo gaaro, ha la ogaado, koox kasta ha isku diyaariso, qof walba ha aamino inay Arsenal koob la hoynayso. Hadda maxaa ku jirnaa? October, November, December, January, February, Marso, April, 6 bil dhiman. Waxaa leeyahay haatan Arsenaasha nuucaana hadday gaarto, waxaa leeyahaba Abriil ama May aa leeyahay, waa in qof kasta uu maan ku hayaa inay Arsenal noqonayso winner, ama ha noqoto EPL ama ha noqoto Champions League. Waa xadisa ku socdaan. Wax halkaa qabo Chekol wuxuu leeyahay, hubaashi wuxuu leeyahay, waxaan caawa xaqiijinayaa inay Arsenal haatan tahay kooxda ugu fiican adduunka. Maba jirto le haatan koox ka fiican oo dheesha kubadda cagta oo Arsenal ah. Haddii la gaaro April iyo May, waqtigaas waxaan dejin doonaa saa micnaha ugu diyaar garoobi lahayn saxmadda nooga imaanayso jibayta Arsenal. Micnaha waxaa isku diyaarinaynaaba saxmadda iyo micnaha cabsigelinta iyo walbahaarka nooga imaan doono jibayta Arsenal. Had iyo jeer wuxuu leeyahay waa inaan maan ku haynaa hadday saan sii ahaadaan, waxay ahaan doonaan hogaamiyaasha ugu fiican qaaradda Yurub. Xitaa xagguu dhigay EPL, xitaa xagguu dhigay ja'dii keliya wuxuu leeyahay saan adag ku socota. Xitaa xal wuxuu amaanay Martin Odegaard. Odegaard ayaana haatan ku ciyaaray laba level oo fiican isbuucaana markii gadaal la soo geliyey kulka badinaysay oo Newcastle gadaal la soo geliyey xalay. Wuxuu leeyahay haatan wax soo tuleeyaba hogaamiyihii saxda ahaa ee Arsenal. Maxaa idin dhahay? Hadduu Odegaard fiican yahay, xitaa waxaa fiican Bukayo. Hadduu Bukayo fiican yahay, xitaa waxaa fiican Odegaard. Xitaa maxaa qabay? Xitaa waxaa qabay Gary Neville. Hay muxuu dhahay? Euro la ciyaaray muxuu dhahay? Bukayo wuxuu tabayaa xidig ay isbarteen gudaha garoonka ee Martin Odegaard. Mikel Cisse Kabelad muxuu dhahay maalintii ugu horreysay aan dhahayay galabta Jimca waaye, isbuucan horyaalkaa furmaayo? Michael muxuu dhahay? Waxaan sameynayaa inaan qodo godka, inaan qodo Inaan sii qodo, waa sii qodayaa, waa sii qodayaa ilaa al ultima ka helo dahabka diamondka. Haatan waxaa leeyahay way bilaabatay, way socotaa. Laakiin Mikel ma la celi doonaa haddii lagu fikiraayo? Mikel darax soo qaadanay inuu haatan la yimaaday afar taatiko oo kala duwan. Duulimaadka hawada Mikel la yimaaday, jabsiibka Mikel la yimaaday, haye, maskax ku dheelka Mikel la yimaaday, caadi barasha lagu saarayo Mikel la yimaaday. Xitaa xala Mikel waxaa la weydiiyey, ciyaarta baa la weydiiyey, wuxuu leeyahay wax fantastic waaye inaan haatan ciyaarayno 14 kulan aanaa weliba kuwo guulaysan Champions League. Weli waxaan sii wadaynaa inaan sii muujino awoodda ay ku leenahay Champions League. Macnaha 14 kulan ayaa haatan wuxuu leeyahay sii wajahaynaa gurigeena, weli waxaan ku ciyaarayo leebka ugu fiican, waxaan sii wadi doonaa saa usii adkaan lahayn mar kaleeto. Haye, hayloobin haatan Bukayo ayaa marayo seasonkan labaley gool, micnaha isbuucan wuxuu soo dhashay gool oo xal ahayd oo Champions League. Isii waxaa leeyahay haatan Bukayo waxuu furtay akoonkiisa. Bukayo ayaa waxaa leeyahay haatan maraa leeyahay haatan xilli ciyaareedkan markiisa labaad usu taabanayo shabaqa kadib dhaawac kusoo laabtay. Waa la imaaday, waa lagu dhashay gool. Xala la yimaaday, waa lagu dhashay. Waxaa leeyahay marka Bukayo waa sii kucooyaa, Cudub waa sii kucooyaa, Mikel waa sii booteynooyaa, Arsenal waa israacday. Haddaa maqli jirtay waxaas waa israabsatay daa waatana ha maxayd maanta maxayd ha israacay diidaye ha israabsatay daa. Xitaa xala waxaa la weydiiyey kabtanka Arsenal maanta waxaa la weydiiyey heerka nuuceed ee qotaha dheer ee jidka Arsenal. Wuxuu leeyahay wax kasta waxaa naga dhigay isbeddelka nidaamka iyo wuxuu leeyahay go'aankeeni iyo lagu soo adkeeyey ciyaartooy fantastiga, taasoo ka hadlayay sida Eberechi Eze, Zubimendi, Christian Nørgaard, Mosquera, Gyökeres. Wuxuu leeyahay way muuqataa. Wuxuu leeyahay hadda waxay haysanaa koox qoto dheer oo ah inuu hadda ka dhitanaaba garab, weerar, dhex. Wuxuu leeyahay wax cabsiba qabna waa siskaanba, waxaan sii wadi doonaa inaan sii adkaano. Xitaa xalatoole kula goolkii lagu barjinay lagu barjinayay waxaa kaa qususinayo ninka lagu magacaabo Eric Dier. Eric Dier wuxuu leeyahay markaa rigoorada qaatay, wuxuu leeyahay wax maqlaayay Bernardo oo dhahayo "Alla waa dhintay, Alla waa quustay, haddiiba Eric Dier oo rigoorada noo qaatay wuuna dhalinayaa." Wuxuu leeyahay waxaan ahaa shaksi maqlaayay wixii uu ku hadaaqayay Eric Dier oo ah leeyahay "Alla waa dhintay, Alla waan quustay." Anna wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid ku raaxaysanayay rigoorada si uga dhaliyo City. Hana iloobi xal xogta bal 2-2. City ayaana badin la saddex kulan oo xiriira Citykan. KDB wuxuu sii marayaa 7 gool ayuu kusii leeyahay Citykan nadi Napoli, caawin iyo goolba. Wuxuu leeyahay marka waxaa maqlaayay hadaaq ka imaanayo ama oraah ama hadal ka yimaanayo Bernardo lahaa "Alla waa dhintay, Alla waa quustay." Anna waxaan ahaa mid uga falceliya rigoorada ka dhaliyana kuba rajeyna nadi Man City. Dhinac kaleeto hayloobin Manchester xidigaha ee la timaaday sikan afka ciyaarayaan sida Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, Benjamin Sesko, gebi ahaan waxay wataan saddex gool, halka Rash uu wato toddoba gool seasonkan. Rashford waaye xitaa xal muxuu ahaa caabiya goolka. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester kuwa joogaan leeyahay waxaa 100% ka fiican hal Rashford. Marka ma kooxda ayaa xun, ma macalinka ayaa xun, ma funaanada ayaa xun? In la soo waaye. Waxaa leeyahay haatan The Reds waxay tahay saddexda ee la timaada weerka la yaabo waxay yihiin haatan kuwo saddexdooda leh min gool, gool iyo gool iyo gool. Rashkii ayaa leh haatan toddoba gool. Xitaa waxaa leeyahay xalay waxaa raaxaysteen, xitaa micnaha bandhig sameeyeen, goolo la gaareen, goolana caawiyeen Rashford. Rasmus Højlund weli walbahaarka iyo walaaca wuxuu ku jiraa haatan uu ku maqan yahay macalinka Manchester Ruben Amorim. Waxaa leeyahay haatan ku walaacsan waxa ku dhacayo kooxdiisa Red Devils Manchester United. Asadin xumraa aanu leeyahay Manchester xilligaas xilligay ahayd Manchester United garoonkeeda Old Trafford asyadinu xumraa. Alla maxaa ummad lagu soo waabsaday. Maantana Brentforda qabanayso u dilayso home away, waxaa qabanayso Brighton home away, Haye, waxaa leeyahay marka haatan waxay yihiin leeyahay haatan Rashford iyo Holland kuwo lijaanka goostaba. Ruben Amorim haddana ku raaxaysanayo, goolo dhalinayo, caawino sameynayo Citykan. Asna wuxuu yahay mid walaac iyo walbahaar ku jilayahay qolka mugdiga ee garoonka Old Trafford, magaalada Manchester ee Reds. Waxaa wuxuu yahay mid walaac luuq ugu jiro. Hay, Manchester in la soo qaato mar kasta way imaanaysa, maxaa yeelay news kasta Manchester saameyn ku leeyahay. Maaha inaan ani aan Manchester necbahay, ma necb Manchester. Waata idhahay kulankii Burnley inay maan badis waa taageerayay, xitaa hadday ka hor imaan lahayd Liverpool iyo Chelsea iyo City iyo sport, maxaa la dhahdaa, waa taageer. Maxaa yeelay kubadda in marka yeeltaa wax cusbo ah in koox saarnaado wax macquul ma. Laakiin haatan Manchester waxaa saameyn ku yeelanaya xitaa xidigoodii baxay aa gool dhalinayo, koodii baxay aa gool caawinayo, ayaguna waa la garaacaya, waa laga adkaanaya, waa la rafaadinaya Manchester waay. Marka wax ani aan ka bedel kara maahan in haatan lagu yidhaahdo liijaanka ayay goosteen rasmina. Horta Rashford waxaaba lasii maraaba toddoba gool aa lagu sii leeyaaba. Kuula kasta wuxuu kule aniga goolaa caawinaa ama gool dhalinaaba. Getafe ogeen, Valencia ogeen, xalaa ogeen oo PSG haye, waxaa ogeen Newcastle ogeen oo xitaa laba gool ka dhashay, xidig xitaa garoonka xitaa ku qaatay. Micnaha Rashford asagaa hadda banaanka iskeenooyo. Xal waxaa laba gool dhaliyay Rasmus Højlund. Xitaa yaa ku fikiraayay De Bruyne ayaa laba gool ka caawin doono bilo kahor, yaa ku fikiraayay Rasmus Højlund? Hadda muxuu ku leeyahay? Legend waaye, ma u baahno inaad fahanto, wuxuu u baahan oo keliya inaad gor la gasho. Asaa wuxuu yahay mid si caadi ku fahmayaba, wuu isa kaa fahmaaba, ama xagga aad, ama xagga aad, ama gadaal aad, ama hore aad, kubadda ku siinaaba. Hay, maana saddexda ee la timaaday xitaa migol u xisaabinanaa. Bragi Muma hal goola siinaynaa, Maatkuny hal goola siinaynaa, Saska goola siinaynaa. Keliya Rash ayaa xitaa gool badan Manchester waa ahaatay. Mar saaxiib yaad video kusoo insha Allah waa inoo galata ama caawa.